Inta la xaqiijiyey 32 qof ayaa ku nafwaayey, halka 85 kalena ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay waddanka Gariiga habeennimadii Salaasada, kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo si xawli ah u socday, waxaana xaqiijiyey kooxaha gargaarka. Weli ma cadda sababta keentay in labadan tareen ay isku dhacaan, isagoo shilkani noqonaya kii ugu mashaqada badnaa oo muddo tobanaan sano ah ka dhaca gudaha waddanka Gariiga. Tareen rakaab ah oo kasoo baxay magaalada Athens ee caasimadda ah kuna socday waqooyiga magaalada Thessaloniki ayaa si xawli ah wuxuu ugu dhacay tareen xamuul ah meel ka baxsan magaalada Larissa ee bartamaha waddanka Gariiga, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Thessaly oo ah kanuu shilku ka dhacay. Shilkan ayaa sababay inuu dab ka kaco qeybta dambe ee rakaabka ah, waxaana gubtay dad badan oo rakaab ahaa, kuwaas oo loola cararay cisbitaalada. "Waxaan maqlay jug weyn, wax kastaa waxay ku dhaceen ilbiriqsiyo," ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii ka badbaaday tareenka rakaabka ahaa. 1972kii, 19 qof ayaa ku dhintay kadib markii laba tareen ay isku dhaceen meel ka baxsan deegaanka Larissa, isagoo shilkaas kadib kani noqonaya kii ugu mashaqada badnaa ee ka dhaca gudaha waddanka Gariiga. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.